Subxaan Allah. Tanzaniyadan, saaxib yaal, waa cadaab nolosha halkan. Kuleel kuleel waa magaranaysaa iranoo dad sida nool yihiin. Tanzania mar walba ha u malaynin inay tahay, magaranaysaa, waddan green ah. Dee waa kana maraha qaar waxaas dhihi meeshan waa meelaha ugu kululba, magaranaysaa. Waa nolol cadaab oo caadi ah, super dry, super hot.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaka, saaxiibayaal, waxaynu ka baxaynaa magaalada Caruusha oo aan ku sugnaa 2 habeen. Still waxaan ku suganahay gurigii Rebecca ee yarkii saaxiibkii ahaa uu igu xiriiriyey oo aan gurigeeda 2 habeen aanu seexday. Saaxiibayaal, saaka waxaynu ka baxaynaa magaalada Caruusha. Waxaynu qabanaynaa maanta wax destination la ma lihin, waynu soconaynaa. Hadda ka hor saan idin sheegay, Tanzania mar baynu marnay. Marka still wadadii aan marnay baa haddana iminka aan ku socdaa. Maanta waxaa macquul gale inaan dabamarno magaalo la yiraahdo Babati oo hadda kahor aanu marnay, aanu seexanay weliba actually, haddaa xasuustaan. Kondoa eedana, Kondoa iyadana saas oo kale. Marka waxaan is leeyahay Kondowada dabamar, waxay jirtaa 200 iyo dhowr kilomitir. Adigu ilaahay waxay jirtaa 273 kilomitir Kondowartaas. Toos baynu tegi karnaa. Still waa 10 in the morning, 4 saac oo maalinimo weeyaan. Haddii aanu daba mari karno oo magaranaysa ilaa halkaas hoteelo fiican ilaana. Magaalada kale xigto waxa weeyaan waa caasimadii Dodoma. Dodomana dee waxay jirtaa 400 oo kilomitir, marka 400 iyo weliba 30 kilomitir. Marka ma dhowo, ma garanaya inaan ka bargarayn karo ilaa intaas. Mana doonayo caasimad inaan seexdo, Dodoma inaan seexdo ma doonayo, because khalaasii maalin hore anigu dee ma rabo, moogtahay, wax ijiid aan ku jiida gacmo daalisa. Marka halkaas waxay xarun u tahay baarlamaanka waddanka Tanzania, arrimihii dowliga oo dhan ku sugan. Marka maadaama dee maalin horena electionkii u dhacay oo siyaasadaha iyo waxyaabaa iska jiraan, I'm trying to avoid much drama. Marka waana baxaynaa, saaxiib yaal. Halkan aan ku quraacanayaa. Rebecca ayaa waxay noo diyaarisay quraac. Quraacdeena waxay ka kooban tahay, aniga waxaan iska cunayaa un, magaranaysa, normal bread. Caqabada ugu weyn Afrika markay noqoto aan ku qabo waxaa weeye cuntada wey. Baalkan waxaa weeyaan, Rebecca umesema umetengeneza na ndizi na viazi. Kan waxaa weeyaan waa soup, waa soup, maraq aan iska dhahno oo laga sameeyey baradho iyo viazi iyo moos, baradho iyo moos laga sameeyey. Marka waanu quraacanaynaa. Inaan aniga keligay ahay in kala garan maayo, laakiin aniga Afrika markay noqoto, dee markaan kasoo baxa deegaanadeyda Soomaalida, caqabada ugu badan ee aan wajaho waxaa weeyaan waa dhinaca cunnada, unless hotel weyn inaan joogo maahan. Badanaa waxaan maaragtay aan saaranahay oon ku dhiban garayaa fast food. Waxay ku dartay cusbo oo maaragtay harada
Iko kule.
Umesema lake gani? Lake Babati ama?
Eh, iko yuko kwenye Lake Hanang.
Oh.
Bye bye.
Cusbo laga soo saaray harooyinka meelaha ku yaal yaalaan oo salt lake ah, cusbadeedii baa ku dartay, cusbo processed ama waan try garaynaynaa wax walba nagu qaadatay. Kaasa. Naftaada hadday u barato baa cuni kartaa. Sheena caadiga noo soo qabaniyo. Kuja, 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 kuja ise, kuja huku mbele.
Au utakupanda eh?
Wao nataka kupanda. Hapana, weka na mguu yako kwa kabisa.
Nitamuua Robini na mwambia.
Iwashe, iwashe.
Anaiwasha?
Wacha ichukue na video. Ndio hiyo rider mwenyewe. Sawa Abdul. Oh. Ah, okay. Reerkii dhan baa sawir ku gelaya mootadii. Rebecca iyo odaygeeda iyo canugeeda. Haya Rebecca, asante sana. Nimeshukuru. It was nice staying at your house.
Thank you so Welcome, karibu sana.
Nimeshukuru sana. Thank you very much.
Fasa.
Hasa.
Arhada. Diri dido.
Hiyo ni kusema kwa heri.
Kwa heri, karibu jisikie nyumbani siku nyingine.
Ah, okay.
Hapa ni nyumbani kwenu.
Haya sawa, asante sana. Thank you. Thank you very much.
Kila la heri.
Haya sawa. Sawa.
Na baraka za Afrika zitembee na wewe.
Sawa, asante sana. Tutawasiliana kwa mtandao tu.
Ndio.
Haya. Haya. Kwaherini.
Kwa heri.
Haya sawa.
Bye bye.
Haya sawa. Samuel. Asanteni sana. Bismillah. Bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا، سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow safarkeena inoo fududay. Meeshan gabadhan gurigeeda imaatinkiisa waa yara adag yahay oo waddada yara qaab daran. Okay, meesha waxay ku taallaa villageka gudihiisa, waad ujeedaan dee meeshaanu soconno. Marka xaafadda dhan waa xaafad oo wada adventurous ah wey. Hadda wiilkan iga horeeya waxa weeyaan iyadaa dhashay, ayada laftigeeda waa cyclist oo buurahaasay kortaa. Waxay kaloo leeyihiin safari company oo magaraysa dadka dalxiisayaasha ay inta badan warwareejiyaan. Ma garanaysaa, adigu waa dad oo maaragtay inta badan dhaqaalahooda ku tiirsan yahay dalxiiska. Marka gurubyadaasay ku jiraan, gurubyadaas oo maaragtay cycling, African motorcycle travelers. Inta mootadeeda marba qaar inay danta waad aragteen aan u maleeyaa marba qaar anigoo saa markii maaragtay clutchka aan sidaa u hayo. Marka waxaan u malaynayay wax ku saabsan bateriga, laakiin waxaa lagu dhahay it's all about maxaa la dhahaa, clutchka weeyaan. Allah inoo fududeeya saaxiibayaal. Maanta safar dheer baynu sugaya, waan soconaynaa ilaa iyo maaragtay full tank. Full. Full, yeah. Meeshan hadda ka horaan soo maro waan xasuustaa. I remember this place very well. مع سلامة Arusha. See you another time. Maybe as an East African member of parliament. Magaalada Arusha saaxiibayaal waxay xarun dhexe u tahay baarlamaanka isku tagga bariga Africa, ma garanaysaa, the East African Community. Soomaaliya xataa maalin hore ma garanaysaa xildhibaano ayay magaaladan u soo dirtay si ay ugu matalaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Mid horta waaba samigayga, waxaa la yidhaahdaa Faysal Roble, soo maaha? Aad iyo aad ah. Halkan waa airportkii magaalada Arusha.
Arusha Airport or the Arusha International Airport, whatever. Talow maanta distance fiican waan cover garan karnaa. 10:32. Oh my. Airportka xaafadaha dariskiin runtii waxay haystaan view aad u qurux badan, dhul bannaan oo jawi fiican ayuu ku yaalaa. Wadada waa jam. Maxaa haystaa? Berigaan wadadan marayay, saaxib yaal, hadda ka hor waxaan ahaa novice, qof ma garanaysaa, still ku cusub ridinga, oo markaasun adiga like 2 bilood baan ride garaynayo. Marka dee Southern African baynu aadnay, sibatan South Africa iyo Namibia, wadooyin aad iyo aad open u ah ayaan kusoo socdaalnay. Marka hadda waxaan dhan inay irreebayaan aad moodaad aniga. Mumetahiri ama? Eh? Mumetahiri? Oh, mumetahiri eh? Oh. Kabisa. Sawa. Hela dogo sina, niko na hela kubwa nasi. Eh? Ah, sina bro. Kidogo tu please. Okay. I wish you well. Mkuwe salama sawa. Kuweni salama. Dadkan waa Masai, saaxib yaal. Waxaan u maleeyaa waqtiga xafladahooda maaragtay waxaa jirta waxaa la yiraahdo initiation ceremony. Waa la guday, waa la guday, saaxib yaal. Marka waxay sameeyaan Afrikaanta inta badan, horta wiilka markuu dhashay waxaa lala sugayaa ilaa 20 sano uu ka gaarayo, ilaa 18 sano, 20 sano meelahaas. Markuu 18 sano, 20 sano u gaaro ayaa la gudayaa. Marka kadib marka waxaa loo aqoonsanayaa inuu nin yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa the initiation ceremony miyay ahayd, wax saasaa la oran jiray. Marka dee kuwaas waxay marsadeenba oolyadii baabuurka maaragtay ayay marsadeen.
Kusoo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center oo ah goob cunno macaan, deganaan leh iyo adeegyo xirfadaysan oo loogu talagalay munaasabadahaaga. Manzil Restaurant waxay leedahay afar meelood oo aad ku cuntayn karayso. Kow, upstairska oo ah goob sare with great views. Labo, Makuti. Saddex, restaurantka oo leh normal view iyo gazebo. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Manzil Restaurant and Conference Center hall aroos oo qaadi kara ilaa iyo 450 qof iyo qolka shirarka oo si buuxa u qalabaysan. Waxyaabaha ka dhigaya Manzil better than the others waa inay xarunta leedahay masaajid oo aad ku dhammaystiran karayso cibaadooyinkaaga. Goobtu waxay leedahay qol cibaado oo u gooni ah dumarka. Goobtu waxay bixisaa catering dibadda ah, takeaway iyo delivery. Jawiga Manzil waa mid aad u degan, cagaaran oo leh muuqaal qurux badan. Goobtu waxay ku taalla Upper Hill, dhanka ka soo horjeeda World Bank, agagaarka safaaradda Indonesia, waxayna u dhowdahay dhismaha Britam Towers. Manzil Restaurant and Conference Center waxay martigelisaa xaflado, qalinjibiyo iyo munaasabado intaba. Goobtu waxay leedahay jadwal iyo booking, balse sidoo kale waxay aqbashaa martida iska soo gasha ee loo yaqaan walk-ins. Aroosyada waxaa loo diyaariyey qolo loogu talagalay aroosada oo u gooni ah. Qiimuhuna waa mid aad iyo aad u macquul ah oo jaban, waxaana xirmooyin walba lagu diyaariyaa si waafaqsan dookha iyo rabitaanka customerka. Ku soo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center.
Oh.
Soo daalay wallah weh. Ileena waddo hadda ka hor aad martay, mar labaad haddaa ku laabata, sidii hore way ka dheeraanaysaaba. Babati ka soo dhawaada, saaxib yaal. Babati waxa ugu horeyn sameynaya waxa weeyaan, waxaan aadaya horta ATM, lacag baan doonaya inaan kala baxo, and then magaalada hadda ka horaan seexanay, meel halkaasaanu seexanay. Waxay leedahay buur aad u qurux badan oo magaranaysaa magaalada dusheeda saraa. Waataasa waad aragteen, waxaa hadda ka hor aan qabanay hawshaas, season 2, season 2 baan ku cover garaynay. Marka I'm going to an ATM here and then think okay, we have our money. Waxaan isleeyahay halkan maa ka cuntaysaa. I think we should go back to hotel. Halkaas hortaan soo eegna bal cunno inay sameeyaan, cunno fiican. Iyo magaaladan buurtaasaa qurux ka yara dhigtaa. Hadda ka horaan laakiin cover garayna, saan idin sheegay, season 2, so there's no need. Just let's have lunch. Waxaynu kori doonaa the Rift Valley here, saaxiibayaal. Halo, halkan waxaynu ka koraynaa, saaxiibayaal, the Rift Valley. Rift Valley waxa weeyaan waa dhulka kala dheer. Wuxuu kasoo bilowda waddanka Jabuuti, wuxuu soo marayaa Ethiopia, wuxuu soo marayaa Kenya, Tanzania, Mozambique, badda ku darayaa. Marka sidaas weeyaan, that's how it is. Marka waxaan leeyahay tahadari, eneo lina kona what the heck, nina kona kali baa lagu leeyahay. Manaa waxay leedahay meeshan weeyaan koona halis ah ayay leedahay, iska ilaali weeyaan. Hadda koonaa maray. Marka I know all these things, I know all these things. Waxaan oo dhan waan aqaanaa. Muuse yaalla ay tilmaami maayo. Welcome to Kondoa, saaxib yaal. Waxaan soo cover garaynay 270 iyo dhowr kilomitir. Central Tanzania waa very boring, by the way. Bartamaha waddanka Tanzania iska caajis badan tahay. Marka magaalada Kondoa gudahana loo gelayaa oo gudahaasay ku taallaa. Halkan baa laakiinse junction. Marka magaalada laakiin sideeda kale central aan iraahdee Tanzania waa meel aad iyo aad u caajis badan runtii.
Kenya mpaka wapi sasa? Tanzania umefika?
Ndo nimefika.
Eh, ndo unaingia hapa, unaingia Dodoma.
Nimetoka Arusha leo. Ah,
Karibu.
Asante.
Hapa ndo Kondoa Beach.
Eh, naijua vizuri huko.
Unajua vizuri.
Eh.
Ndio unashukuru. Asante sana. Karibu.
Sawa.
Eh, kwa unaelekea hivi.
Asante. Eh, Sawa, asante, asante.
Mungu akutangulie.
What shall I do? Maxaan sameeyaa? Shall I just stay here mise waan iska socdaa? Hal magaalo oo la yiraahdo Chemba, tuulo weeyaan, magaalo maahane, tuuluna iska dhahday.
Midaas waxaa lagu dhahay waxaa ka jiro hotel bay leedahay. Lama aniga iskuma huba dee, wax xoogo internetkan ka heli kara malaha, kuwa ii sheegeen. I don't know, should I just go? 29 daqiiqa, 29 minutes ay dhehaysaa. Ma try garayna? Waxaa weeyaan 41 kilometer. Haddaan weyno sidaa waxay noqonaya inaanu soo laabano misena inaan iska soconno ilaa Dodoma. What shall we do? Soconayna, soconayna. Let's go. Meel bay ka dhaceen ama habeen safraynaa, kastoo aad aan u nacbana habeen la safrayo. Subxaana Allah, Tanzaniyadan saaxib yaal waa cadaab nolosha halkan, kuleel kuleel waa magaranaysaa. I don't know dad sida nool yihiin Tanzania. Mar walba ha u malaynin inay tahay, magaranaysaa, waddan green ah. Dee waa kana maraha qaar waxaa is dhihi meeshan waa meelaha ugu kululba, magaranaysaa. Waa nolol cadaab oo caadi ah, super dry, super hot. Bas weydiinaya. Let's go to that one. Gonna ask them. Hotel fiican yahay halkaasaan iska digaynaa. So which means waxaan soo cover garaynay 310 kilometer meelahaas. Aad iyo aad, because that is what saakan soo xisaabiyey. Okay, hotel fiican wegii. Mwalipisha ngapi? 20, 25. Unaweza nionyesha hiyo 25? 20 na 25 zote mbili. Bike yangu iko nje, iko safe, si ndio hapa? Eh?